Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga waa salaamaya, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan muuqaal ka sameyn doonaa FundedNext review, muuqaal dib u eegis ah. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu ka duwanaan doonaa muuqaaladii aan shirkadda ka sameyn jirnay ee keliya review-ga ahaa. Waxaan muuqaalkan kusoo dari doonaa cashar, aqoon kororsi, talooyin aan dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan u gudbinayo. Waxaa markii ugu horreysay asxaabta muuqaalka daawanaysa ka codsanaya inay muuqaalka like saaraan, sababtoo ka ah YouTube wuxuu ku shaqeeyaa waxa la dhaho algorithm. Muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay, dadka la tusaya ka badnaanaya. Midaas waa codsi. Sababta aan saa u sameynaya waxaa weeye, FundedNext Soomaali aad u badan baa isticmaasha. Asxaabta annagu aan usoo bandhignay, asxaab aanan ogeynba in annagu soo bandhignay, ciddii ugu horreysay soo bandhigtay ah baaba jirtaba. Sidoo kalena ciladaha shirkaddan ay dadku qabsato aad bay usoo bateen. Awal waxay ahaayeen wax negotiable ah oo laga wada heshiin karo. Hadda laakiin ruleskeeda restricted bay ka dhigtay. Hadday qofka khalad ku qabato, inuu akoonka waayo waa fudud mar walba. Laakiin qofka hadduu heer payout joogo, lacagtiisa way siisaa. Haddii lacagta laftirkeeda ay khaladaad ku jiraan, in qofka deduction lagu sameeyo, qayb kamid a laga jaraa laga yaabaa. Marka muuqaalkan inuu review yahay, inuu aqoon kororsi iyo cashar yahay, inay talooyin ku jiraan, waxaa dheer inaan asxaabta u sheegayn khaladaadka uu akoonka qofka ku waayi karo haddii uu sameeyo. Waa sababta marka aan leenahay waa inuu muuqaalku dad badan gaaro. Habka usoo bandhigaynana waa hab review ka madax bannaan. Haddaa fiirisid muuqaalkan, muuqaal wuxuu noqon doonaa runtii cashar ah, isla socod wanaagsan. Waxaa ku bilaabayaa waa maxay prop firm. Runtii prop firm marka lagu leeyahay, dee qof walba waa wax u fahansan yahay, laakiin waa hab labaad oo aad xirfadda tradingka lacag uga sameyn kartid adigoo adeegsanaya aqoontaada. Qaabka kale waa inaad lacagtaada broker ku shubatid. Dadku isku da iyo isku khibrad iyo isku aqoon midna ma ahan. Nin dhalinyaro jaamacad dhiganaya ama jaamacad soo dhameeyey iyo nin da'dii retiredka ku jiraba, dadku way u dhexeeyaan. Iyo nin shaqaysta ka, nin baa $500 awoodi kara, nin baa $100 awoodi kara, nin baa $1000 awoodi kara, nin baa $50,000 haysta, nin baana prop firmka usoo jeedin oo lacagta prop firmka iyo ruleskeeda adag iyo awooda inuu lacag lamida ku shaqaysto, 25,000, 50,000 inuu akoon ku shubto. Laakiin markii qof Soomaaliya laga hadlayo, East Africa ku nool, aad bay runtii u adag tahay. Fursadda prop firmskuna waa fursad runtii aad qaali u ah. Laakiin waa maxay sababta 95% dadka prop firmska isticmaala ay uga khasaaraan? Waa maxay? Waa su-aal jawaab u baahan. Talooyinka aan muuqaalkan kusoo gudbinayo bayna qeyb weyn ka noqon doonaan. Prop firmku waa shirkad ku siinaysa maalgelin iyadoo kaa qaadanaysa fee yar oo noqonaya refund haddii aad ku guuleysatid. Fahanka aqoonta suuqa waxaa ku lamaan inaad sidoo kale fahantid shuruucda shirkad walba ay leedahay kahor intaadan ku biirin. Sidee shirkaddan u shaqeysaa? Inta badan dadku waxay ka fekeraan wax yaroo fudud oo maximum losska iyo daily losska, iyo xataa dad aan intaasba ka fekerin baa jiro, qiimaha shirkad ku raaca. Waxaa arkaysaa shirkado iska scam ah. 99% prop firmku lacagta ugu badan waxay ka helaan feega. Haddaa aragtid prop firm 50% discount iskaga jirta, 70% discount iskaga jirta, waa shady, waa scam. Akoon weyna lagama furto. Haddaa akoon ka furatid oo ay funded aa gaartidna, lacag badan lagama shaqeeyo. Labada rule waa labada rule oo waxaaga aad ku heli kartid, waa haddii aadba aadaysidba. Laakiin mar walba transparency waa muhiim. Waxa ugu weyn oo qof dhalinyaro uu bixin kara waa waqtigiisa, ma aha lacagta. $500, $1000, kun iyo 10,000 oo doolar oo loss waa kasoo kaban karta. Laakiin haddii 5 bilood lagaaga ciyaaro, kama soo kaban kartid. Waqtigaa waa tegey. Maa faata faata bay dhahaan Carabtu. Wixii tegey waa tageen, kalaabasho ma leh, xasuus iyo la noolaansho iyo waxba loogama qaban karo. Marka waa inaa ogaatid prop firmku lacagtaada waxa ka muhiimsan bay kaa xadayaan oo ah waqtigaaga. Marka waa inaad si wisely uga faa'iidaysatid. Akoonka waa inuusan madax xanuun kugu ridin, sidoo kalena waa inuusan waqti tira badan kaa cunin. Waa inaad ogtahay levelka aad joogtid. Intaasba talooyin baan ka gudbin doonaa. Bismillah, isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan haddaa fiirisaan website-ka shirkadda kusoo bandhigayaa. Intaanan casharka iyo aanan u gudbin aqoon kororsiga iyo talooyinka asxaabta aan siinayo, Dad waxaa iska jira iska degdeg badan oo jecel in dee xogta muhiimka loo sheego. Marka shirkadda websitekeedii waa kan. Linkiga waxaa idin dhigayaa descriptionka muuqaalka, sidoo kale commentiga koowaad. Linkigan waxyaalo badan buu kaa caawinayaa. Waxa ugu horeeya waxa weeye, horta companyga waxay ogeysiinaysaa inaad team ka socotid. Khasab maaha inaad isku tiraajad ku shaqaysano. Ogaada, asxaab badan oo team Korea ah oo waxaa jira aan kala system duwannahay. Waxa ugu weyn oo na midaynaya, halka ujeedo oo naga dhexeysa, waa in xirfadan dhaqaale laga sameeyo. Laakiin inaad saa ula socotaan weeye. Linkiga inaad adeegsatid macnaheeda waxaa weeye dad professionals oo linkiga adeegsaday oo shirkadda dhaqaale joogtaa ka sameeyey oo ay aamintay oo kamadeeda fundedka ah oo lifeka ay u dhiibatay ba adeegsaday. Asxaab waxaa ku jira linkigan adeegsaday oo wax ka badan 10 payout sameeyey. Isku dardar dadkii hadda linkiga adeegsaday maraan bishii labaad aan qiimeynayay WhatsAppka teamka, waayahan waa ka maqnaa, dhowaan baa kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxay maraysay wax ka badan $200,000. Dadka lacagaha sameeyey markaan qiimeeyeyna dad ilaa 90 qof ku dhow bay ahaayeen oo kala duwan. Celcelis faa'iidada marka dad waxaa jira $1,000 ka yar oo ka kooban. Celcelis faa'iidada waxay u dhexeysay $1,000 ilaa 8,000 ilaa 8,500 celcelis. Lacagahaas waxaa laga yaabaa hal payout, laba payout, waxsaas kale inay yihiin asxaabta. Laakiin saddex payout iyo wax ka badan sameeyey oo akoomada waaweyn ku tarargarinaya 50,000 iyo wixii ka badana, lacago 8,000 kor u dhaafayay sameeyeen, 15,000, 18,000. Qeyb teamka kamid a waxaa jira ilaa dhowr iyo 20,000 gaaray. Waan waraysiyo aan kasoo bandhigi doono insha Allah iyo qaabkay guulaha ku gaareen. Weliba mid kamid a asxaabta teamka oo aan mar hore codsi u diray, codsiga hadduu soo aqbalo, laba akoon oo 25,000 iyo 50,000 wuxuu ka sameeyey lacag $19,000 ah markii iigu dambeysay. Weliba almost 2 bilood iyo dheeraad baa kasoo wareegtay xilliga hadda muuqaalka aan duubayo, waa bishii lixaad bilowgeedii bay ahayd. Haddii aan ishelno saddexdan bilood ilaa labadan bilood oo dambe, sagaalaad sideedaad kala barkeeda oo kale, xilligaa muuqaalkan daawanaysid, haddaan warays ka qabto, waxaan u malaynayaa ilaa 25,000 inuu ku xaqiijiyo. Waana inta sanadkan uu socday keliya, bishii koowaad ilaa bishii shanaad wey intaas. Macnaheedu waxaa weeye qofka xirfad hela dhammaystiran investmentiga u yar inuu dhaqaalaha ugu badan ku sameyn karo. Weliba waxyaalaha aan ku ammaanaya waxaan qayb ka ah inuu withdrawals consistency uu sameeyey oo weliba badan markii akoomada uu haystay loo fiiriyo, taasoo ka dhigan inuu fahmay wuxuu sameynayay. Qofku hadduu is helana waxyaalahaas oo kale si yaroo fudud buu ku xaqiijiyaa. Marka haddii aan usii gudbo websiteka shirkadda, isbedelo badan baa lagu sameeyey. Hadda halkaa fiirsa CFD iyo futures. Waa maxay CFD? Waa maxay futures? Waa sharixi doonaa. Sidoo kale shirkadda waxay keentay broker ay iyadu leedahay. Macnaheedu waxa weeye waxay caddaysay FundedNext inay tahay company A book iyo B book ah. Prop firmska mostly waa B book. B book waa maxay? Forever simulated account baa ku shaqaysanaysaa. Prop firmska B book ah revenue-gooda wuxuu kasoo xaroodaa keliya akoomada feegooda. Macnaheedu waxa weeye haddii customerska companyga adeegsada ay yaraadaan, companyga inuu kacaa fudud. Marka companygu laakiin hadduu A book yahay, broker uu leeyahay, macnaheedu waxa weeye 10 qof oo profitable keliya haddii ay joogaan, 1 milyan oo traders oo losers ay shirkadda adeegsadaan xataa way bixin karaan. Qaabkay u shaqeeyaan muuqaal baa mar dhan ka sameeyey 2023 dhammaadkiisii, dib waa ugu laaban kartaa sida prop firms ku shaqeeyaan. Zoom live aan ku jiray baa ku sharaxay. Marka halkaa kasoo tagtaan, waxyaalahan kore oo dhan muhiim maahan. Inta muhiimka PowerPoint baa ka diyaariyey, website-kana waa isla booqan doonaa website-yada kale. Halkaa haddaa fiirisaan, payoutka shirkadda 95% wuu gaaraa. 300,000 baa akoomada ugu badan, waa akoomada CFD ga. Akoomada futureska ayagu waa ka duwan yihiin, ilaa 1 milyan bay gaaraan. Payoutka waa 24, no time limit weeye. Allahuma astacanu calaa ma tasifuun. Weliba payoutka linkiga teamka adeegsada, mar kale markaan ku celiyo, average 4 saacadood way ka yareen. Haddaa codsatid habeen barkii oo kale, inta badan dee payoutka akoonka 5 saac iyo wixii ka dambeeya shirkadu ka jartaa. Dadka akoomada fundedka gaaray way ogyihiin xilliga Soomaaliya oo kale, dadka naga saacada duwan, dadka East Africa jooga isku saacad baa nahay mostly. Marka 5 saac iyo konton iyo dhowr oo kale inay ka jirta laga yaaba, ama 49 ama 51, ama aduu intaysan 12-ka dhicin. Markay saacadda isbedesho xilliga winterka la gaarana 12-keed ka jirta iyo 40, 12-kii 50, kowdoo kale intaysan dhicin. Marka waa maxay xilligaas haddaa codsatid? Xilligaas xilli shirkaddu ay shaqaysan ma aha. 6-daa saacadood, 5-taa saacadoodoo subaxa kale laga gaarayo Mar walba waa lagugu daraya, laakiin qofka salaada subax codsada, 5ta, 6da, halka saac oo kale, 2da saac oo kale, haddaa 3 saac oo kale markay shaqada soo galaan aa codsatay, xilliga Dubai oo kale 2da saac oo kale shaqada soo galaan, waxaa laga yaabaa inay kaa maqnaato 40 daqiiqo. Laakiin waa maxay waxyaalaha compulsoryga? Waxaa kamid ah linkiga oo kale inaad adeegsatid, sababtoo ka ah already linkigan wuxuu ku siinayaa priority. Inta markas tugtaan, saaxiibayaal, akoomada fundedka shirkaddan ay bixisay haddeertaan, xogtan waa isbedeshaa. 137,800 oo akoon weeye. Dadka kala duwan ee shirkaddu ay faa'iidada siisay waa 47,300 oo qofood. Lacagta loo dirayna isku dardar waa 156 milyan plus. Way sii socotaa lacagtan. Macnaheedu waxa weeye average qofka maxaa loo diri karaa? Haddaa calculator soo qabto oo kale, aan fiiriyo 156 milyan haddii loo qeybsho 47,300 oo qofood, average qofka waxaa loo dirayaa $3,300. Maanta qof Soomaaliya $3,300 helay waa life changing lacagtaas. Qofkaas hadduu ka fekero long term investment uu uga fekero, wax badan buu ku qabsan karaa. Lacag yaryar ma ah. Sidee $4,000 ku sameeyey? Sidee 10,000 ku sameeyey? Sidee 20,000 ku sameeyey? Muuqaalaha waa soo wada, laakiin waxaas oo dhan waxa u sameynaya waxa weye inuu qofku helo steps uu raaci karo. Waa maxay? Halkan waxaa ka muuqda shirkadda waxyaalihii ay ku guuleysatay. Shirkadda ugu wanaagsan Africa bay 2025 ku guuleysatay, waxaana bixiyey Finance Magnates. Waa raadin kartaan, waxay samaysatay ma ah. Prop Firm Match oo kale, website hadda idin tusi doono, 2024 kii oo kale best trading experience buu siiyey, oo haddii noqon lahayd slippage-kii iyo spreadkii iyo waxyaalahaas oo dhan aad bay runtii uga wanaagsan tahay markii lala barbardhigo hadda shirkadaha iyada la midka ah. Kuwii kasti payout oo kale idin kaga warrami mayo, 24 hours dadka ay kasoo daahdo 12 saacadood maba dhaaftaba. Dadka lagu dhegan yahay iyaga waa kiis kale. Haddii akoonka lagaaga dhigo, dee email baa kuusoo dhacaya payoutkaaga iyo maalin ay ka dhiman tahay oo kale. Qaybta futureska waa ka hadli doonaa. Marka haddaa fiirsan, saaxiibayaal, akoomadii shirkadda CFD-ga, qaybta CFD-ga, laba akoon baa la tuuray, evaluation iyo waxaa la tuuray express. Expresska laba akoon buu sii lahaa, consistency iyo non consistency. Waa maxay? Stellarkii oo laba akoon ahaa, Stellar Lite oo sanadkii hore markaa muuqaalka sameynayna lagu soo daray bil ka hor, iyo Stellar Instant oo hadda ay keeneen. Laakiin akoon fraud ah wey akoonkan totally. Qof a kula talinaya ma jiro. Qof de trader ah wuu fahansan yahay akoonkan riskigiisa. Marka haddaan asxaabta aana fahansanayn u sharaxo, dad waxaan ku arkayay TikToka iyo YouTube-ka la iisoo diray linkiya iyo xayeysiinaya oo dhahaya hala iibsado, waa dad waxay aan waxa laga hadlayaba aana fahansanayn, waxa ay muuqaal ka sameynaya aana fahansanayn. Sababtoo ka ah overall losska akoonku waa lix, waa 6%, waa $300. Waayahay, 200 iyo markaa swap free ka dhigtid iyo $10 oo kale ka bixisay. Crypto akoomada lagu iibsadaa sidoo kale, asxaabta waddanka joogtaan la sheegaya oo isticmaala bangiyadii waddanka, way ka joojisay FundedNext in kaararkii debitka ah lagu iibsado, Mastercard, Visa card, whatever. Marka crypto lacagtaada ku iibsanaysaa, waana isku mid haddaa fiirsatid, commission yar oo aana badnayn baa ku raacay. Marka waxaa laga yaabaa oo kale kaarku inuu kaa goosanayo $5, $3, wax saas oo kale ah. Inay cryptada kaa goostaa laga yaaba. Akoomada waaweyn baa ka hadlaya. Ugu badnaan oo kale $10, wax saas oo kale inay kaa goostaa laga yaaba, maba gaartaba. Marka halka haddaa fiirisaan akoonkan, 6% baa ka bixisay, 6% baa haysataa, $200 baa ka bixisay, $100 bay isdheer yihiin. Waa maxay waxaa ku haysatid? Waa arrin fudud. Daily loss horta ma jiro. Waxyaalaha dadka lagu dabtay bay ka mid tahay. Meesha cilladda ugu badan ay ka imaanaysa horta waa maximum losskii weeye, oo waa trailing, waa lasoo raraya. As soon as akoonka lacag ku dartid 5% wax ka badan, stop losskan entryga la keenaya ama waa loo soo dhaweynaya. Tusaale, $300 oo maximum loss haysatid, waxaa shaqaysay 250 oo 5% ah. 250-kaas haddaad khasaarisid, $50 keliya haysataa. Laba waa maxay? Payoutku 80, up to 80 wey, laakiin 80 maahana, wuxuu ka bilaabanayaa 60. Tusaale, marka akoonka waxaa ku dartay oo kale $500, waa dadaashay bishaas, shantii kun, 10% baa korisay. Faa'iidadii horta shanta boqol oo dollar ahayd 300 keliya ku leedahay, oo waa 60%. Waaye $300 markaa la baxdidna, akoonka eber eber maadaama uu joogo wuu kaa qarxayaa. Maadaama stop losska lasoo raray, akoonka wuu kaa qarxaya. Waa ina qaabka u fahantid. Maxay ku leeyihiin marka? Lacagta qayb ka tag bay ku leeyihiin. $500 baa shaqeysa, soo maa? 200 ka tag, saddexda boqol oo dollarna 60% qaado. Labadaa boqol oo aad ka tagtay keliyaan stop loss hadhow kuu noqonaysa, oo maximum loss waxa la dhaho 5,000 haddaa ka hoos martid ama uu akoonkaaga kusoo laabto, waaba kaa xirmayaaba akoonku, automatic buu kaaga xirmaya. Marka consistency rule iyo waxba male akoonka. Marka u fiirisa, marka ku dhufo ka dhaqaaq xataa ma ah.
Ninka hadda 20,000 iibsada oo 800 dheeraad ka bixiya, lacagtiisa qilqil ka gelaysa. Sideediisa boqol buus wallahi samayn karin. Dhinac walba haddaa samaysa, si walba, wax walba samey, macquul maba ahanba, lacag lagamaba samayn karaba. Marka haddaa ka samaysidna, dee faa'iidadii baa yar, waaba dhacday, risk baa qaadatay weyn, faa'iidadii baa yar, akoonkiina mustaqbal kama gaari kartid. Marka haska khasaarina lacagtiina. Akoonkaana qofkii iibsada keliya waa qof doqona. Akoomada caadiga ah, qofkii raba high risk, one step ha aado. Weliba akoomada waaweyn, 50,000, 100,000, waa maxay? Ku dhufo ka dhaqaaq baa la dhahaa. Hal trade, laba trade ku baasi faceka, laba trade-na payout-kaa ku qaada, 5 beri bay kuugu soo dirayaan. Akoonkana 100% ka faa'iido badan inaa instant aadid. Laakiin akoonka ugu affordablesan, ugu faa'iidada badan, long term loo haysan karo waa two step. 15% share buu leeyahay, 10% wey maximum losskiisu, laydinkaga sheekeyn mayo. Fast withdrawalka mostly 21 days baa hadda laga dhigay. Hadda waxaa socota qiimo dhimis. Qiimo dhimis ma ahan, akoomada lightka dadka iibsada payoutka waxay u noqonaysaa on demand, isla markiiba bay qaadanayaan. Sida caadiga 21 beri baa payoutka la sugaa marka ugu horeysa. Awal 28 bay, 7 beri bay soo jareen. Marka waa inaad laakiin 5% shaqeysid. Haddii aad 5% isbuuca koowaad shaqeysid, waa la baxaysaa lacagtaada. Akoonkan laakiin one stepka isagoo dhanba waa 5 days. Isniin haddii lagu soo diro oo aad lacagtaada samaysatid, minimum trading daysna ma leh. Waxaan ku yidhi Jimcada lacagtaada waa codsanaysaa, isla maalinkaasana lagu soo diraya. Laakiin akoonkan one stepka oo kale qof high risk taker ah, professional ah baa loogu talagalay. Qof intermediate payoutyo badan aana samayn, akoomo badan aana maamuli karin, prop firmka sida u shaqeeya aana fahansanayn, akoon anfacaya ma aha. Dhalinyaradiina dee jeebkoodii iyo xaaladoodii waa ka warhayaa. Wax ka badan linkigan waxaa isticmaalay ilaa 1700 oo qofood oo kala duwan. Markaan emailada la bedbedelay aan fiiriyana, ilaa 2700 oo qofood wax ka badan baa isticmaalay. Marka intaa idin leeyahay, statistics baa haya. 100 qof iyo 90 qof oo payout sameeyey iyo $200,000 iyo wax badan iyo sida la noqon. Dadka akoomada khasaariya baa 100% badan, dadka akoomada baasin waayey baa badan. Sababta marka talooyinka usoo bandhiganan waxyaalahaas qayb weyn ka ah. Qaybta futureska, walaalayaal, intaana u gudbin, haddaan muuqaalka qaybtiisa casharka aan iskula gudubno, aan usoo laabto.
Marka forex marka la joogo, saaxiibayaal, suuqan qaabo badan baa looga shaqaystaa. Shirkadana qaababkii laba ka mid ah bay bixisaa. Labada qaab ugu waaweyn runtii marka la joogo leverage trading waa CFD iyo futures. Waxaa soo raaca option trading. Qaabab kale oo badan waa jiraan, spot trading oo kale, inkastoo spot trading inta badan currency trading aan loo adeegsan, maadaama uu big players keliya isticmaala. Qof retail spot trading ma samayn karo mostly, mana jiro broker iyo prop firm bixin karta, maadaama uu zero leverage yahay ama leverage uu wax yar oo kooban noqonayo. Tusaale oo kale, shan jibaar oo kale leverage noqonaya. Laakiin CFD ga iyo futuresku leverage wuxuu ka bilowdaaba 1 to 50 buu ka bilaabaa. Waa minimum 1 to 100 baa arkaysaa, 1 to 200, 1 to 300, 1 to 2,000 baa marka qaarkood arkaysaa. Macnaheedu waa $5 baa ku shaqaysan kartaa iyo $2 iyo $1 iyo baa ku shaqaysan kartaa haddaad 2,000 leverage aragtid. Laakiin dee $1 0.01 macquul maaha, waa qof khamaaraya un baa loogu talagalay. Marka kala duwanaansha halkan jirta, CFD trading iyo futures trading labaduba laba qaab oo kala duwan bay u shaqeeyaan, laakiin aqoontii qof ku shaqaysanaya waa isku mid. Marka si yaroo kooban haddaa idin kugu sharaxo, CFD trading waa contract for difference. Futures tradingkuna sidee marka contract for difference u shaqeeya? Hab yaroo fudud qof walba u fahmi kara waxaa weeye, chartiga markaad joogtid, lacagtu markay dhaqaaqdo pip baa lagu cabiraa. Marka laga trade gareynayana lot size baa lagu trade gareeya. Marka forex la joogo, CFD tradingku sidiisaba waa pairs. Ama forex ha la joogo, ama indices ha la joogo, ama stock ha la joogo, ama crypto ha la joogo, waa pairs. Waa maxay? BTC USD, Euro USD, XAU USD, waa maxay? Oil USD, XRP USD, waa CFD. Futures marka la joogo, marka meesha pairs kama jiraan, contract baa lagu shaqaystaa. Meeshii pip la xisaabinayeyna points iyo ticks baa la xisaabiyaa. Sidoo kale markii forex futures lagu shaqaysanayo, forex lama dhahayo, currency baa la leeyahay, waana currency trading. Waa maxay? Sideed lacagood oo currency keliya heli kartaa. Maxay noqonayaan?
NZD, AUD, GBP, USD. Maxaa raacaya marka? Futures baa raacaya. USD futures, euro futures waa simple. Euro JPY iyo GBP JPY futures kama jiraan. Gold futures baa arkaysaa markii commodity-gii iyo metalskii iyo la joogo. Waa maxay? Silver futures oo kale baa arkaysaa. Marka waa intaas kala duwanaanshaha labada akoon. Akoonka labaad shirkaddu waxay soo gudbisay bishii shanaad baa filaya inay sanadkan. Marka basic trading ruleska qof walba la rabo inuu fahmo markuu prop firm ku shaqaysanayo waa saddex qaacido oo fudfudud. Maadaama muuqaalku aqoon kororsina uu yahay, talooyinna ay ku jiraan. Qodobka ugu horeeya qof walba laga rabo waa trading plan. Trading plan waa maxay? Waa habka suuqa uga shaqaysanaysay. Qodobka ugu horeeya suuqa, 99% dhalinyarada Soomaaliyeed entry bay ka fekeraan. Dib ugu laabo any strategy waa maxay? Hadda istiraatiijiyadaha popularka oo kale ICT baa ka mid ah. Waxa laga hadlo modelska oo dhan u fiirso waa entry. Simple. Modelka noocaas muxuu ka sheekeynaya? Entry. Kaa kale muxuu ka sheekeynaya? Entry. Laakiin xeerka ugu horeeya qofka laga rabo waxa weeye inuu fahmo dabeecadda suuqa. Waana wax khasab ku ah qofka, sababtoo ka ah bisha la trade gareeyo, isbuuca la trade gareeyo, maalinta la trade gareeyo, sanadka la trade gareeyaba dabeecadda suuqa ku ogaan kartaa. Suuqa hadduu ranging ku jiro, waxba entry kuu tari mayo. Wuu soo muuqan karaa entry, laakiin waa maxay? Qodobka labaad oo trading planka uu ku siinaya waa maxay? Waa inaad bisha, isbuuca iyo maalinka ogtahay riskiga qaadanaysid. Riskiga $500 baan khasaaranaya, $1000 baan khasaaranaya, $2,000 baan khasaar ma ah. Waa maxay? Tradeka instrumentiga aad ka trade gareyn doontid phasekiisa baa riskigaaga go'aaminaya. Suuqa impulse phaseka mostly laga trade gareeyaa. Dhaqaaq markuu suuqu geli rabo, new higher high markuu keeni rabo, new lower low markuu keeni rabo, waa maxay? Waa inaad akhrin kartid, waa inaad taqaanid pullback goormay dhamaatay, pullbackta saxan maxaa lagu ogaadaa, dhaqaaqii intee in la eg baa lasoo dhex galay. Intaas mar walba intaas aa ogtahay, riskigaagii baa ogtahay. Suuqii hadduu meel kore dhaqaaqa ka joogo, riski yar waa inaad adeegsatid. Mostly tradekaas inuusan shaqeyn baa laga yaabaa, inuusan meel fog aadin baa laga yaabaa, xoogaa yar intuu socdo uu hadhow break even kaa noqdo, inuusan kuuba socon baa laga yaabaa. Qodobka labaad oo lagama maarmaanka ah waxaa weeye FundedNext rules. Waa maxay ruleska qofku la rabo inuu ka feejignaado? Sorry, halkaa copy double B baa ka dhigay copy trading. Waxaa weeye horta tradada inuu qofku iska koobiyeeyo qofka ka hadlaynaa markan, ma aha inaan qof kale kula koobiyey. Taa restrictly prohibited weeye, lama ogola. Laakiin akoon baa leeyahay hadda FundedNext oo kale, aniga ilaa shan akoon oo kala duwan baa ku leeyahay. Markaa shan akoon aniga ku leeyahay, phase one iyo phase two akoomada intay ku jiraan max allocation waa 300,000, laakiin ogow 500,000, 600,000, 700,000 baa ku trade gareyn kartaa, cidna kuuma cayimin. Markaa funded timaadid baa waxaa lagaa rabaa 300,000 oo funded keliya shirkadda ku siinaysaa. 400,000 haddaad soo baahisa, macnaheedu waxa weeye akoonka afraad waa lagaa xiranaya. Laakiin phase one iyo phase two intaa ku jirtid, intaa doontaa gadan kartaa, is up to you. Sidoo kale phase one iyo phase two copy trading waa lagu ogolyahay. Saddex akoon oo boqol boqol, afar akoon oo boqol boqol kun intaa furito baa afartaba isku trade ka furi kartaa. Laakiin goorma lagu qabsanayaa? Akoon funded ah iyo akoon phase one ama phase two ku jira inaa isku trade ku furisid. Tradeka maxaa isku trade ka dhigi karaa? Inaa isku xilli trade ka furtid, inaa isku instrument ka trade gareysid, inaa isku stop loss iyo isku TP adeegsatid, inaa isku xilli mararka qaarkood xirtid. Waxaasoo dhan copy trading bay noqon karaan, laakiin way kala xaalado duwan yihiin. Qodobka labaad oo la rabo inaad iska fiirisid waa multiple devices. Inaad computer ka soo geshid, mobile ka soo geshid, mobile kale ka soo geshid. Qodobka maxaa soo raaca? Waa multiple internet. Inaad wifi adeegsatid, mobile data adeegsatid, wifi publica aadid, xagga ka baxdid. Waa maxay? IP addresskaaga baa lagu wareerayaa, su-aalaha kaaga imaan kara. Adoona safrin baa lagu dhihi karaa waa safartay. Wifiyada qaybtood location khaldan baa ku save garaysanba. Waa inaad iska ogaatid locationkaaga. Hadda Google haddaa weydiiso kuu sheegaya. Ka waran adoo Muqdisho jooga hadduu locationkaaga ku leeyahay waxaad joogtaa Kismaayo? Shirkadda way kugu wareereysaa, way ku weydiin kartaa, inkastoo Soomaaliya dhexdeeda weli tahay. Qodob kaloo laga maarmaanka waa VPN, inuu qofku ka feejignaado VPN. VPN dee free baa la isticmaalaa. VPN ku locationkaagu bedelaya. Marka haddii locationkaaga la bedelo, macnaheedu waxa weye travel document baa lagu weydiinaya, mana aada safrin. Shirkaddan waxyaalaha dadku sameeyaanna 99% waa prohibited. Haddaad fake ID u dirtid ama la murantid, akoonkaaga waa waayeysa. Marka waa inaad kusii xisaabtantid waxyaalaha akooma lagu waayey, anigaa ku waayey. Awal waxyaalaha xallin jirnay bay ahaayeen.
Hadda laakiin kiisas waxaa jira shirkaddu ay go-aan soo gaarisaba. Marka emailka lagu soo qoro, laba qaab buu u qormaa emailku: in lagu dhaho clarification baa kaa rabnaa, caddayn, wada hadal buu leeyahay kiiskaagu. Laakiin go-aan baa mar qaarkood lasoo gaari karaa inta akoonkii baasisay. Hadda tusaale, akoomo waxaa jira oo kale dhowr bilood kadib la qabsaday aniga, xataa intii fundedkooda la isiiyey payoutkii kale lagaga dhigay. Markaan u fiirsaday akoon phase two ah oo kale khaladaan kusoo galay ama phase one aan kusoo galay laga qabsaday. Marka maxaa sababaya? Xilliga shirkadda ku baraarugta weeye. Inta badan akoomada waxaa lagu dhigaa markii funded laga dhigayo iyo markii payoutka kale ay baxayso. Marka inaad iska ilaaliso IP addresska. IP addresska qaabo badan buu ku yimaadaa. VPN ka marka laga soo tago, internetka wuu keenaa. Waa inaad ka feejignaatid haddaad safartid. Marka IP address, tusaale Soomaaliya dhexdeeda waa okay, laakiin haddaad Soomaaliya ka baxdid, dad waxaa jira dee xuduudaha degan oo qofka hadda Kismaayo kale jooga inuu Kenya gala way fududahay, wax yar bay u jirtaa. Dhalinyaro waxaa jira gobollada ku nool. Marka qofka hadda joogo kale Awdal oo kale, Wajaale oo kale, qofka jooga inuu Ethiopia gala way fududahay. Waa maxay? IP addresskaaga si degdeg u isku bedelaya. Waa inaad la socotid, waa inaad ka feejignaatid. Haddii lagu weydiiyey marka travel document lagaa rabaa, dadka meelaha xuduudaha degan travel document inay samaystaan waa laga maarmaan. Dadka safra waaba safartaanba, diyaarad markaa raacdid, baasaboorkaagii iyo stambigii, ticketkaagii iyo waxaa waa lagu weydiinaya, waa inaad dirtid. Laakiin haddaa baabuur ku safartid oo aadan official document aada haysan, xariif oo lagu qabsado, inaad murantid lama rabo laftirkeeda, waa inaad kusii xisaabtantid waxyaalaha. Marka waa maxay ruleska qofku la rabo inuu ogaado? Traders rewardka 15% shareka waxaa lagu siinayaa kadib markaa fundedka 10% gaartid. 10% sidee ku gaaraysaa? 10% waxaa ku gaaraysaa hal mar baa xaqiijin kartaa. Waxaan ku yidhi afar shan payout baa ku xaqiijin kartaa oo kala duwan, laakiin accumulative profit wey, waa faa'iidadaadii lasku dardaray. Maalinta 10% gaartid baa lagu siinaya. Awal 5% bay ahayd, waxbay ku dardareen. Qodobka labaad qofku uu helayo waa maxay? 95 reward wey. 100kaagii dollar $95 kamid ah qaadanaysaa, 1000kaagii dollar 950 kamid ah qaadanaysaa, shantaadii kun 4750 kamid ah qaadanaysaa. Waa maxay? Prop firmka mostly ma bixiyaan, 80 baa ugu badan. Akoonka marka scaling lagu sameeyo 90 buu gaaraa halkan, laakiin 95 option oo akoonka ku iibsanaysid baa helaysaa. Akoonka 100,000 oo kale $700 weeye. Akoonka 50,000 oo kale 400 iyo xoogaa weeye. Waa asagoo weliba swap free ah. Prop firmsku mostly swap free ma bixiyaan. Swapkaas marka laga soo tago, diiniyan cilad labaad buu leeyahay. Dadka swing traderska, traderada habeenkii haya, swapka inaa sharaxaan rabay muuqaalka haddeertaan kuma jiro, laakiin hab qoraal ah Telegramka teamka ama Discordka labadaba usoo dhigi doonaa insha Allah sida loo xisaabiyo. Trade baa gashay, account swap baa ku trade garaynaysaa. Lacag walba swap bay leedahay. Markaa buy garaysid, markaa sell garaysid, habeenka Arbacadaayoo kale waa maalmaha khaladaadka ugu badan dadku ay galaan. Swapka xisaabtiisa way khalkhashaa, Sabti iyo Axad baa lagu daraa. Inaa ogtahay xisaabta swap marka hadda kuusoo bandhigo oo kale, qaabka Arbacada loo xisaabiyo way ka duwan tahay maalmaha kale. Waxaa arkaysaa xisaabtii oo times three kugu noqonaysa. Times three xagee laga keenay? Sabti iyo Axad oo suuqa fasaxnaa waa lagugu dalacayaa. Waa markii Arbacada baxayso, Khamiis soo gelayso. Live account bay leedahay shirkadan, oo shirkaduhu mostly live account ma bixiyaan. Live account markaa ku leeyahay, account toos oo shirkadii hantideeda ku xiriirsan ma ah, laakiin waa account aan lagaa badbedelayn. Markaa funded gaartid, haddaad 10 bilood haysatid, 20 bilood aad ka samaysid, akoonkaaga baa haysanaysaa. Waa wax ka mid ah qofka traderka kalsoonidiisa kor u qaaday. Hadda FTMO oo kale ma leh akoon deymayo toosa ku trade garanaysaa. Markaa payout gaartidba, sidii phase one markaa baaysiinaysay, phase two akoon cusub lagugu soo diraya. Waa maanta dhan akoon cusub lagaa daawadaya. Xataa tradidii aad gashay marar qaarkood waaba ilaawaysaaba. Haddaadan trading journal kale aada lahayn, waaba ilaawaysaaba. Tradezillaha oo kale hadda anuu aan isticmaalo waa ku wareeraysaa, sababtoo ka ah dee markaa payout samaysid ba akoon cusub baa lagu keenaya. Waa inaad kii hore meesha ka tuurtid. Waa qayb dhibaatooyin ka mid a, laakiin shirkaddan akoonkaaga baa iska haysanaysaa. Intaa markaa ka sogtaan saaxiibayaal, tradingku waa performance career. Waa maxay? Waa wax u baahan 100% focuskaaga mar walba uu kala dhantaalan yahay, hurdadaada uu khalkhal ku jiro, waxaan ka routinekaaga kala wareersan yahay, waa ku wareeraysaa. Natiijadaadii saameyn weyn bay ku keenaysaa. Dib ugu laabo waxyaalaha dadku ay dhayalsadaan bay ka mid tahay. Istaraatiijiyaddu waa wax ugu fudud oo la barto. Istaraatiijiyaddu waa laba qodob oo fudfudud. Isbedelada hadda aan keenayno, waxaan u malaynayaa wax istaraatiijiyad ku saabsan kama hadli doono. Waxaan keeni doonaa forex oo dhan oo isku xiran. Waxaan kuri qofka fahma anything uu isheli doono.
Laakiin waxa u dheer qofka waxaa weeye oo la rabo inuu ogaado, suuqu analysis iyo entry waa kala madax bannaan yihiin. Inaad ogtahay jihadii suuqa, phaseka lagu jiro, meesha laga trade gareyn doono, hadhow sababta loo trade gareyn doono, ruleka entryga lagu geli doono, waa qaacido kale inaad fahantid. 99% na dadku qodobka koowaad analysiska xoog ma saaraan. Analysisku, analysis entry ku raadinaysid iyo analysis aad lacagta jihadeedii ku raadinaysid waa kala labo. Laba xeer, laba stage buu qofka traderka maraa. Stageka koowaad waa stage uu wax baranayo, waqti buu leeyahay, minimum waa 2 sano. Waa inaad marka ugu horeysa tijaabisid horta aqoontii aad baratay. Demo ku tijaabinaysaa, akoon real oo $50, $100, wax qofba jeebkiisa ku xiran baa ku tijaabinaysaa. Laakiin ma aha inaad lacag samaysid, inaad lacagta flip garaysid ma aha. Waa inaad baratid horta emotionskaagii. Akoonka demoda emotions ma leh. Trade baa waxa inaa iloodid baa laga inaad trade ku jirtayba. Tijaabin inaad ku shaqaysan kartid wax yar prop firmska laga bilaabaa. 5,000 oo kale iska furanaysaa, 10,000 baa iska furanaysaa, 15,000 baa iska furanaysaa. Zero withdrawal adigoo ah inaad 50,000 iyo 100,000 iyo inaad ku fikirto waaba khalad, adigoo non profitable ah, akoomo caadiya. Hadda aniga markaan prop firms kusoo biirayay, akoomaa ku shaqaysanayay 10,000, 15,000, anigoo aan leeyahay ku shaqaysanayay. Wax iska normal ay noqotay marka. Laakiin qof $500 asagoo ku shaqaysanaya, shantiis boqol intuu la soo boodo 50,000 ku furanaya, khasab akoonku kaa khasaaraya, waa ku wareeraysaa, lama rabo. 5,000, 10,000 waxaa ku baranaysaa akhlaaqiyaadkaaga ku baranaysaa. 5% haddaad samaysa $250, $500, hadhow shantii boqol akoon ku furo. Waa maxay? Tijaabin guud oo shirkaddaa waa ku fiirinaysaa. Ka waran haddaa shirkad shady ah aad 100,000 ka furatid oo $200 intay kaa siiyaan, aad $6,000 intay ku dartid, lacagtaada laguu diido, inaa khalkhashid baa laga yaabaaba. Waa maxay? Sideedaba tradingka waxyaalaha ugu badan oo qofku la rabo inuu iska ilaaliyo waxaa weeye inuu hal mar boodo. Qodobka aaninka markii lasoo dhagalo, waxyaalaha dadka inta badan ku sababa inay boodaan oy safarkoodii ka dheereeyaan wax kale maaha, oo dadka kale isbarbar dhigaan. Trader guuleystay bay arkayaan. Waxyaalaha natiijooyinkayga inta badan u qariyaan waxaasa qayb weyn ka ah, sababtoo ka ah nafsadda qofka waxay u samaysan tahay markuu arko qof natiijo gaaray inuu dhaho qofkaas meeshuu joogo gaar, wuxuu sameeyey samee, wuxuu khalday intaa wax ka baratid samee. Mana dhacayso mostly. Qof walba safarkiisa waa u gaar. Every and each person has a unique career or history. Marka khibradaada waxay go'aaminaysaa hantida suuqa ka samayn kartid. Adigoo mar akoon walba khasaarinayay, haddaa akoonba akoonka kale oo aa khasaarinaysay uu kaaga duwan yahay, casharka cashar aan ahayn aad baratay, waxa aan la samayn aad baratay, akoonka cusub aad furan doonta aad ka ilaalisid, macnaheeda waa maxay? Waa wanaagsanaanaysaa. Laakiin dee akoon baa khasaarisay, waxba kamaada baran, waa is ilowsiisay. 2 bilood baa maqnaatay, waa soo laabatay, mid kalaa furatay, waa is ilowsiisay, meeshaadi baa taagnaanaysaa, ma gudbaa taa? Waa inaa intaa isla fahno, saaxiibayaal. Muuqaalka waa boobsiinayaa sababtoo ka ah xog badan baa isugu kaay. Saaxiibayaal, halkan haddaa fiirisaan oo kale, traders waxay u qaybsamaan saddex qaybood: beginner, advance iyo professional. Qofka advancega heerka xiga uu aadayo waa professional, waana levelka ugu dambeeya. Intermediate waxa la dhaho totally ma jiro sideedaba. Trading marka la joogo, beginner iyo intermediate way israacaan. Waa qof dee suuqii beginner marka lagu leeyahay, macnaheedu ma aha qof erey bixinta keliya suuqa yaqaan, waa qof suuqii fahansan laakiin waxba kumuusa dhaqmin. Marka waxa ku dhaqantid intermediate baa si automatic u tahay. Waa maxay? Basic baa taqaanaa, intermediate baa taqaanaa, advanced baa taqaanaa, laakiin weli practical maada samayn, beginner baa tahay maalinka. Laakiin waxaas oo dhan isku dardarsatid, practical samaysid, intermediate baa tahay. Advance goormaa xaqiijinaysaa? Markaa natiijo aragtid, inay waxa shaqaynayaan aa aragtid, inaa aamintid processkaagii. Waa maxay processka? Qof markuu aamino buu advance noqonaya. Waa inaa fahansanaatid. Marka saaxiibayaal, halkaa markaa fiirsaan, qofka advancega professional goorma u gudbiya? Markuu consistency payout xaqiijiyo weya iyadana. Oo waa maxay? Tusaale oo kale, accumulative profitkaagii baa waxay ka bateen feegii aad shirkadaha ku celinaysay. Waxaa gaartay oo kale 25,000, 30,000 oo payoutsa baa gaartay. Marka 30,000 oo payoutsa inaad company feegiisa aad ku celisid iyo inaad nolol maalmeed ka fikirtid uma baahnid. Markaas level saraa joogtaa. Waa maxay? Waa trader gaaray consistency. Akoonka waa inuu ula dhaqmo aggressive mode, risk weyn iyo waqti kooban. Hadda anigu phase one-ka oo kale, markii akoomadeedu saddex akoon wax ka badan ay yihiin, minimum 2% waa risk gareeya. Haddana laba akoon oo kala duwan aan ku trade gareyneyn, minimum 2% waa risk gareeya. 1 to 3 waa 6K, 100,000 baa mostly ku trade gareeya. Waa aragteen hadda akoonka idiin soo duubay oo kale inaan hal trade akoonka asagoo minus ku jira inaan ku baasinayay. Waa maxay? Waa qaabka u trade gareeyo, sababtoo ka ah waxaan ku shaqaysanayana waa ogahay, maalinkan ku faa'iidayo iyo maalinka iga wareersan tahay waa ogahay. Sidoo kale inuu waqti badan iga lumana ma rabo akoonka. Celcelis akoomada waxaa ku baasiyaa haddaan si caadi ugu trade gareeyo 3 bilood, 2 bilood iyo bar, laakiin marmar baa isbuuc ku baasiyaa akoonka. Phase one oo kale, phase two oo kale waa iska easy. Mar haddaa phase one ki iska gudbisay, phase two waxba ma ah. Mar walbana waxay ku xiran tahay chance-ka sidaas akoonka u siisid. Akoon baa laga yaabaa inaan inta isbuucan ku trade gareeyo, 2 isbuuc ku xiga akooma kale ku mashquulsanaado. Hadhow markaan kusoo laabto asagoo faa'iidadii dheeraa inay loss le iga noqoto oo break even kusoo laabto. Akoonka haddaa focus saaro, risk weyn, waqti kooban, hal bil baa phase one iyo phase two ku dhaafi karaa, waa easy. Marka qofka beginnerka laakiin shaqada laga rabo waa maxay? Waa inuu tijaabiyo siday wax u shaqeeyaan. Waa intermediate oo kale. Celcelis waa inuu akoonka haysto 2 bilood minimum. Akoon yarna waa inuu ku shaqaysto 5,000, 6,000, 10,000, inuusan halkaas dhaafin range-gaas. Akoomada $100-ka ka yar waa inuusan dhaafin. Waa maxay? Phaseska khasaaradaada waa inay mar walba ka yaraato 1% si aad trade badan u heshid. Maxaad tijaabinaysaa? Istaraatiijiyada systemkaaga tijaabinaysaa. Dhinac kalena suuqii baa tijaabinaysaa. Suuqu phases buu leeyahay. Mar buu suuqu wuxuu yahay, waxaan ku idhaahday, volatile oo dhowr boqol oo iska dhaqaaqaya. Marka qofka basic ah wuu ku wareerayaa, laakiin qofka advanced wuu fahansan yahay isbuuca volatile-ka wax volatile ka dhigay, isbuuca suuqa non volatile u yahay, waxyaalihii suuqa inuu random iska gala ama range iska gala inuu fahmo. Marka adiga low risk mar walba isticmaal si stop losskaagii oo kale aadan uga baqin. Laakiin haddaad 2%, 1%, 1.5 sida qof advance iska dhigtid, akoonka deg deg ugu khasaarisid, akoon kale inaa iibsateen noqonaysaa $60 oo kale, $70 oo kale, akademiyada aad lacag ka bixisay waa ku wareeraysaa suuqa. Qorshaa marka hore aad dejistaa: akademiyada lacagteeda sanadkan waa intaas, akoonkan 2 bilood, 3 bilood baa haysanayaa, back up plan baan kasii dhiganaya, akoon kale aan kusii iibsado, back up plan baa sii dhiganaya oo $500 oo kale ku shaqeeya, $100 oo kale kayda ku ah ama $80 oo kale kayd ku ah, si joogto ah ama ka badan baa ku shaqeysa. Marka dee waa awoodaa markaas oo kale. Markaas oo kale laftirkeeda lacagtaada laiskama xumeeyo. Labadaada bilood, saddexdaada bilood akoonkaaga iskaga shaqeyso, lacagtaada dhigo. Akoonkaaga haddaa ku guuleysatid, asagaa back up plan ku noqonayo, labada boqol, saddexda boqol oo withdraw aad ka samayn doontid iyo xoogaagii ku dhigantay. Akoon xoogaa fiican bay aadtaa. Laakiin waa maxay waxa lasbara markaa kale oo basic ama intermediate aad tahay? Risk percentage baa lasbaraa. Akoonka inaad percentage kaliya trade garaysid, lacagta ha fiirin. Waa maxay? 1%, 2%, 1.5, simple. Laakiin markaa advance noqotid ama professional noqotid, riskiga ma ah percentage lama fiirinayo, waxaa la fiirinaya exposure money. $1,000, 1,500, 2,000, $3,000 baa miiska soo saaray. Soomaali baa tahay, ka badan ma risk garayn kartid. Dadka daily loss ku dhaca akoomada 100 ku trade garaynaya, ama demo ha ahaado oo phase one iyo phase two ku jir ama live ha joogo, waa lacag weeye. Waa inaa og tahay lacagtan lacag adag weeye, cidna qof Soomaaliya oo hele ma jirto. Inaa marka $4,000 hal maalin aa khasaarisid, hadda walaal suuqa ma taqaanid. Suuqa inaa baratid buu u baahan yahay, khatarta suuqa inaa fahantid buu u baahan yahay. Intaas waa talo. Halkaa markaa fiirsan saaxiibayaal, marka sorry, halkaa markaa fiirsan saaxiibayaal, qofka beginnerka xoogaa wuu badan yahay filayaa. Timeku ma aha caqabad, waa inaa xooga saartid sidaa ula fahmi lahayd xirfadaada iyo sidaa ula dhaqmi lahayd akoonkaaga. Rooma hal maalin xarif laguma dhisin walaal. Waa inaa ogaatid safarka tradingku time buu qaataa, 5 sano, 7 sano, 8 sano waa laga sheekeynaya. Laakiin ogow, wallaahi maanta ninka dhalinyarada oo maanta sanad, 2 sano, 3 sano trading ku jira, wallahi 500 oo share buu iga nasiib badan yahay. Maalinka tradingka soo gelayay prop firm ma jirin, aqoon ma jirin, dad saa anigu hadda wax kugu sheegay iigu sheegaya ma jirin. Waxaan ku iri kadeed buu ahaa ilaa 2022 laga soo gaarayay. Tradingku aad buu jahwareer u ahaa. Qofkii intaas ka hor profitable noqday wuu ogyahay xanuunka uu soo maray, wuu ogyahay. Halkaa markaa fiirisaan dadka professionalka ah, timeku caqabad buu ku yahay, waqtigii inuusan prop firm kaaga ciyaarin. Waa maxay? Keliya balance trade muhiima. Maalinta la trade gareeyo baro, maalinta aan la trade gareyn baro, zoneka aan laga trade gareyn baro, zoneka laga trade gareeyo baro. Professional baa tahay, lacag baa samaysay, wayna og tahay maalinta suuqa lacagta la geliyo, maalinta suuqa la iska ilaaliyo. Akoon baa iibsaday, maanta raba inaan baasiyo, hadda kahor baa 10,000 samey, socon mayso xariif. Waa inaa og tahay dadka marka advancega ah oo suuqii fahmay, istaraatiijiyadii fahmay. Waxaan ku idhaahday waa maxay? Phaseska waa inaad dejisid celcelis 3 bilood, 3 bilood minimum waa inaad dejisid. Phase one iyo phase two 3 bilood baa ku baasinaya waa inaad dhahdid. Waa maxay? Waa inaad tradada qoratid, tradeka reversalka ah, tradeka continuationka, tradeka halkaas, tradeka halkaas, phaseka halkaas. Waa inaad rulekaagii waa inaad hadhow ku dhaqantid. Marka Maxaa khalday? Dib waa inaad iskula xisaabtantid. Akoonka liveka maalinkaa timaadidna, xariif, waxaa ku barataa compound effect wax la dhaho, wax yar inaad wax badan ka samayn kartid. $600, $500, $1000 oo aruurtay. Maxaa la dhahaa? Quraanjo aruurtay. Reexamarkaa waxay dhahaan, sorry, anu nin reexamara mihi, laakiin reexamarkaa waxay dhahaan, "Quraanjo aruurtay mulac bay jiidaa." Haddaa u fiirsatid, 500 oo xabo, 1000 xaba, waxaa arkaysaa mulac iska weynaaday, xayawaanadan ay dhahaan qoratada iyo ayagoo jiidanaya arkaysaa. Marka shantaada boqol iyo lixdaada boqol iyo haddii aruursatid, waa lacag badan, cidna ma hesho. Qofka 30 beri bay ku shaqeeyaan xarfaanta Soomaalida. Marka inaad hal trade iyo laba trade iyo hal payout iyo 21 beri, 14 beri aad ku heshid, aruurso. 10 payout waa $6,000. Wax fudud maa. $6,000 haddaad suuqa dib ugu celisid, lacag intee leeg baa ka samayn kartaa? Laakiin waxa ugu weyn oo la dhisayo, assetka ugu weyn oo haysatid mar walba waa skillkaaga wey, waa communityga aad joogtid, waa waxaa ku shaqaysanaysid. Long termkana ogow, meesha loo dambeyn doono waa suuqan oo qalalana in laga shaqaysto. Isla socod wanaagsan. Marka walaalayaal, inaad prop firm trader noqotid, waa maxay faa'iidooyinka ku jira? Weliba markii hadda FundedNext oo kale aan tusaale usoo qaato, waa small risk high reward, waa khatar yar, faa'iido badan. $500, $700 ba akoon 100,000 ka bixi, 780, I think, qiimo dhimis oo kale. Qofka hadda reset oo kale sameynaya, mostly akoomada reset bay iska leeyihiin, sababtoo ka ah dee akoomo badan maadaama anigu aan furanayo, khasab akoomada qayb kamid way khasaarayaan, waana normal. Sidee ula dhaqmaa marka aniga akoonkan $700, 700 iyo dhowr iyo toban dollar inuu igu fadhiyaa laga yaabaa? Waa 95 payoutkiisa, waa iswaa free. Waa maxay? $10,000 baa haystaa. Phase one iyo phase two $13,000 baa laga rabaa, 20,000 oo maximum loss aan haystaa. $700 keliya aniga bixiyay. Ogaa wana lacagta akoon ka bixisid non refundable wey, haddaad trade ku furtid iyo haddii 7 beri kasoo wareegtaba. Lacagtaas keliya skill baa kusoo ceshan kartaa. Marka waa inaad ogtahay, waa inaad qortid, waa inaad haysatid accountability. 700 baa bixiyey, akoonkan waa inuu minimum ii keeno $3,000, $5,000, $10,000. Muxuu ii goynayaa $10,000 hadduu ii keeno? 12 akoon, 13 akoon oo kale uu ii goynayaa. Waa inaan ogahay business baa ku jira. Waa maxay compound effect? Haddaa adeegsatid more accounts, waxaa sameynaysaa faa'iido weyn. Weliba markay akoomada funded yihiin oo kale, 300,000 oo funded aa tagtay, saddexda akoon waa la kala duwaa, isbuuc walba mid baa lasoo qabtaa. 1%, 2% haddaa samaysid, waa la joojiyaa, mid kalaa lasoo qabtaa. 1%, 2%, 6% waa si yaroo fudud ku gaartay. Isbuuca xun hal akoon buu kaa saameynaya. Akoomadaada copy trading waxyaalaha u xun yahay ka mid tahay. Akoomadana waa laga ilaaliyaa inaad isku darsatid. Max allocationka mar walba ku siinayaan, laakiin inaad akoomada isku darsatid waa la iska ilaaliyaa. Inaad 200,000 hal mar iibsatid waa la iska ilaaliyaa, ma fiicna. Haddaa konton konton kun ka dhigan karta xataa perfect wey, lix akoon oo kale ku noqonayaan. Lixdiiba markay funded noqdaan, mid walba ama laba xaba isbuuciiba soo qabanaysaa, isbuuc baa laba soo qabanaysaa, isbuuc baa mid soo qabanaysaa, isbuuc baa laba soo qabanaysaa, isbuuc baa mid soo qabanaysaa. Markaa laba soo qabanaysa, laba trade oo kala duwan baa ku galaysaa. Higher chance waxaa inaad suuqa ku guuleysanaysid, laakiin waxba khasbi maysid, trade unnecessary geli maysid, ruleska ayaa ku shaqaysanaysaa. Isbuuca suuqu in laga dhunto uu rabo waa ka dhuumanaysaa. Waa maxay risk management? Waa arrin la xiriirta levelka xirfadda ka joogtid, inaad akoomo badan ku shaqaysatid, inaad more risk adeegsatid, inaad akoon weyn furatid, inaad lacag badan suuqa gelisid, lacagtii ay faa'iid inaad suuqa ku wada celisid. Waa risk management baa la dhahay, laakiin waa arrin la xiriirta levelka xirfadda ka joogtid, saaxiibayaal. Marka halka haddaa fiirsan, saaxiibayaal, qaybtii futureska galay, akoonkan rapidka ayoo kale waxaa loo soo kordhiyey hab speed ay ku leeyihiin, oo dadka waxaa loogu talagalay dee degdega badan oo no consistency rule weeye challenge-yada, no daily loss limit, wax saas oo kale ah. Daily loss limitka akoomada futureska oo kale, waxyaalaha cajiibka ay ka mid yihiin, haddaa ku dhacday daily losska, akoonka pause baa lagaa saaraya, berri baa usoo laabanaysaa. Waa inaad ogaatid. Laakiin akoomada laba qaybood, maadaama futureska hadda ay ka dhigeen, waxay ku leeyihiin akoonkan rapidka oo kale daily loss maba lehba, oo hadda maximum losskiisa oo kale waa 1250. Akoonka caadiga markaan ku dhufto wuu ka badan yahay, 1500 oo kale u noqonaya. Marka daily loss limit maba lehba, oo waa iskaga tirar garanaysaa adigu 1200 maalinta khasaaris hala gaaro. Laakiin waa maxay? Waa inaad ogaatid futuresku maadaama uu ka duwan yahay CFD-ga, halkan max position waxa la dhahu leeyahay. CFD-ga max position cidna kuma banayn. Waa maxay? Laba mini oo contract iyo 10 micros baa isticmaali kartaa. Standard maba ahanba akoonka, looguma talagelin standard, wuu kaa qarxaya akoonku. Standard haddaa furtid, contract standard haddaa furtid, hal point hadduu suuqa kugu laabto, afartiga waa max loss baa gaaraysaa. Marka looguma talagelin. Laakiin waa maxay? $59 wey. Waa maxay max positionska akoonka fundedka marka la gaaro? Challenge-ga wey intaan, oo haddii aad positionadan furtid, xariif, adoonan targetka gaarin, akoonka weliba challenge-ga ah, dee waa uu kaa xirmayaaba u malaynaya.
Inaad akoonka dib u furatid baa noqonaysa. Marka waa inaad calculated risk waa inaad qaadaysid mar walba. Laakiin waa lagu baasin karaa. Akoonkan oo kale saddex baa la ogol yahay, kan shan baa la ogol yahay, toddoba, 35. Waa maxay? Laakiin waa qaybta rapidka, qaybta legacyga, qaybtii caadiga ahayd oo normalka ah. Qaybtan isbuucan ay soo kordhiyeen. 25,000 waxaa haysataa maximum loss 1250. Waxaana lagaa rabaa target 1250. Waa same same. Daily loss waa maxay? Waa $600. Haddii $600 ku dhacdid xariif, waa lagaa xiraya akoonka. Laakiin waa maxay? Maalintaas boos lagaa saaraya oo meesha akoomada CFD ga haddaa ku dhacdid daily losska, akoonka waa weyday weeye. Marka activation fee ma lahan, one time payment weeye. Haddaa fiirisid, waa lagu badiyey maxka, halkan waa lagu badiyey. Trade badan baa geli kartaa weeye. 3 mini, 30 micro. Waa dee waa ogtihiin mini markii lagu leeyahay. Hadda 10 mini markay tahay oo kale waa hal standard weeye. Waa maxay saddexda mini? Macnaheedu waa 30 micro. Saddex position oo mini ah baa furi kartaa ama 30 position oo micros ah baa furi kartaa. Mar walba waa ogtahay standard lot size markii la joogo, mini lot size iyo micro. Oo hadda 0.1 ninka fura dee 10 jeer oo 0.01 uu furi karaa. Waa inaad saa ula socotid. Consensus rulekiisu kale waa 40% markii akoomada la joogo, laakiin kuwan consensus rule ma lahayn. Only funded akoonka weeye. Akoonkada challenge-yada consensus ma leh. Marka akoonka maxaa u sharaxaya? Asxaabta Soomaaliya joogta ma furan karaan, laakiin Kenya, Ethiopia, Afrikadaas kale, Asia, Yurub, xataa Maraykanka dadka jooga FundedNext ay ka mamnuucday, futures bay ku shaqaysan karaan. Waa maxay akoomada? Ilaa 1 milyan ba qofka loo ogol yahay. Qofka futureska fahma, quick money baa runtii taallaa. Sidoo kale ogaada prop firmska recordka ugu weynaa ninka sameeyey $2,500,000 oo hal bil lagu sameeyey, futures baa laga sameeyey. Sababta kuu leeyahay futuresku standardka qof ku trade gareynaya ama akoomo badan furta. Hadda 50,000 oo kale inaa 1 milyan furatay, intee akoon? Waa 20 akoon. 20 akoon oo min laba laba kun oo doolar isku dar, maxay noqonaysaa? Calculation soo qaada, waa $100,000 weeye. Ma garat? Marka ka waran ninka suuqa si maalinla uga shaqaysanaya oo akoomadaas oo dhan intuu funded ka dhigtay? Waxaan ku irahday hadda 1 milyan bay nimankan ogolyihiin. Kambaniga ka waran 10 milyan oo kale ku siinaya, 5 milyan oo kale ku siinaya? Waa dareemi kartaan. Marka ogaada lacagaas qaababka lagu sameeyo waa qaabab noocaas oo kale ah. Futuresku copy tradingka way ogol yihiin. Waxaan ku irahday copy tradingka weliba dee markaad akoomo tiro badan aad ku trade gareynaysid, dee si manual uma trade gareyn kartid, automatic bay u baahan yihiin. Waa inaad saa u fahansanaataan. Halkaas waa halkaas, saaxiibayaal, qaabka akoonka lagu furto iyo dee wax iska fudud, qof walba uu fahansan yahay. Wax ka badan kun iyo dhowr boqol oo qofood oo kala duwan ba akoomo furtay, laidinkaga warrami mayo. Isla socod wanaagsan. Marka halkan oo kale, saaxiib yaal, haddaa fiirisaan waa prop firm match. Waxaan ku idhi platformkan wax weyn buu runtii aniga ahaan iga bedelay, sababtoo ka ah inaan Funding Pips ku laabto, inaan Blue Guardian tijaabiyo, inaan shirkado kale oo badan aan isku dayo. Qeyb weyn buu runtii ka qaatay, sababtoo ka ah researchiga adiga aad samayn lahayd oo waqtiga badan kaaga lumi lahaa. Marar qaarkood dee researchida shirkadaha mostly lama helo. Inaa waxaa ku qasban tahay intaa akoon furatid, waxaan ku yidhi aad soo aragtid xaaladii akoonka. Marar qaarkood inaa intaa waqti geliso laguu diidaa laga yaaba, oo qeyb ka mid ah wareerka ka mid ah. Marka nimankan oo kale ilaa 50 prop firm oo kala duwan bay soo list gareeyeen. 500 oo challenge wax ka duwan bay heli kartaa. 50 plus verified top prop firms weeye. 5,000 oo real traders baa review ka bixiyey. Dadka websitekan soo booqda waa 3 milyan plus. Websitekan waan kula talinayaa, akoon ku samayso. Aniga hadda top favorite-kay oo kale waxaa ii ah shantan prop firm, sababtoo ka ah waa shanta haddeertan ugu macquulsan prop firms waaweyn. Waxaa soo raaca nimanay dhahaan Five Arrows. Five Arrows oo kale aniga Alpha Capital baa ka doorbiday, laakiin Five Arrows markii halkan la joogo waa one of the best bay ku leeyihiin. Popularka kale markaa taabatid, waxaan ku E8 Markets iyo Maven iyo markaa fiirisid Quantikelkan oo kale iyo caadi maaha Quantikelkan. Weli waxaan filayaa dee Soomaaliya hadda waa laga adeegsan karaa nimankan. Discountna badan bay sameeyaan, 50% discount oo kale hadda socda. Restricted oo kale markaa fiirisid, Soomaaliya kuma jirto wadamada restrictedka iyo waa laga adeegsan karaa nimankan oo kale. Nimankan iyo Blue Guardian iyo caadi maaha dadka macnaha low capitalka. Inkastoo dee anigu aanan weli tijaabin nimankan, hadda waa ku socdaa, laakiin dhalinyaradii waddanka joogtay shirkado badan oo fiican oo Blueberry ay kamid tahay oo aan sanadka hore soo sheegay, E8 Markets iyo Alpha Capital iyo FTMO iyo ma adeegsan karaan qofku marka. Laakiin hadduu Kenya, Ethiopia, Afrikadaas, Asiadaas, waxaan ku Yurub uu joogo, simple wuu ka faa'iideysan karaa. Hadda waa sababta dhalinyarada hadda traderska successfulka ee Nairobi iyo Kenya iyo ugu wareegayaan. Laakiin mar walba FundedNext, Funding Pips, waxaan ku iraahday Shirkadahaas qofka xooga saara 700,000 oo funded oo haystaa, dhowr bilood hadduu sameeyo, si yaroo fudud buu ku xaqiijin karaa 40,000, 50,000, 70,000, life changing money isagoo haysta, saving haysta, deegaanka wuu bedelan karaa. Markaas waa inaa saa ula socotaan. Marka muhiimadda waxaan kasoo wataa, saaxiibayaal, favorite kale markaa fiirisaan, FundedNext hadda muhiimadda saarayay, maadaama iyada muuqaalka aan ka sameynayay. Saaxiib, qodobka ugu muhiimsan waa farm ruleska weeye. Waxyaalaha hadda prop firmka uu kaa caawinaya waxaa kamid ah, prop firm markaa soo dooratid ba already wadankan ka mamnuuca mise ka mamnuuc maaha, halkana taabanaysaa keliya restricted. Laakiin haddeertaan qodobka ugu muhiimsan u socday waxaa weeye waa farm ruleska. Waa meesha la rabo inaad la socotid. Horta wax consistency ma jiraan. Waa maxay? Waa akoomada CFD ga ah oo haddeertaan dee nimankan qaybta CFD ga ii dooran, futures waa qayb kale iyadana. Ogow, waa inaa fahantid copy trading. Copy tradingka waa la ogol yahay bay ku leeyihiin markii challenge account uu yahay, laakiin not on a funded account phase. Laba account oo funded haddaa haysatid xataa kuma copy trade gareyn kartid. Total capital across all copy trading accounts must not exceed 300K. Akoomada ay haysatid oo isku copy trade gareynaysid, tusaale phase 1 iyo phase 2 oo kale, waa inaysan ka badan $300,000. Laakiin 500,000, 600,000 haddaa haysatid, waa inaadan dee trade isku mid aada wada gelin. Sababtu waa maxay? Shirkadda dee way og tahay inaad akoomo si yaroo fudud aragtid inaad max allocation ku gaartid, waa lagugu dhegayaa. Waa inaad ruleka fahansanaatid. Laakiin 600,000, 500,000 haddaa intaa furatid, aad mid walba gaarkiis ugu trade gareysid oo akoonka loss kaa galo kale, inta badan isku mar lama furta akoomada. Akoon baa loss kaa aaday 94, 95, 96 buu kaa tegay, akoonkaa iska furtaa haddii bisha dhamaato oo bishaas 4% dhowr dhowna aaday ama 3% dhowr dhowna aaday, capitalna ay haysatid. Use of cloud based third party copier service like Social Trader Tools, Trader Connect and Duplicate is prohibited. Totally lama ogola inaad copy trader services ay isticmaashid oo intaa account master aad ka dhigatid akoomada kale aad ku xirtid. Totally lama ogola. Copy trading is strictly prohibited between FundedNext account and other account, prop firms or personals. Inaad copy trading ku samaysid akoonkaaga FundedNext iyo akoomo kale, shirkaduhu inta badan xogta waa isku gudbiyaan, lama ogola iyadana. Laakiin waa maxay? Waa markii software based uu yahay, ma aha manualki. Cidna kuma ogaan karta marka manual yahay. Anagoo haddaan intaan USD CAD maanta aan sell anoo ugu jira aan ka galo FundedNext, aan Funding Pips haddana ka galo, Blue Guardian haddaan doona ka galo, dee isma oga. Laakiin goorma is ogaanayaan? Hadda markaa Social Trader oo kale isticmaalaysid, akoomadii markay funded yihiin, dee akoon baa wuxuu yahay mar walba master, akoomadan waa slave. Waa la ogaanaya inaad tradekan meel kale kasoo furtay. Xataa si automatic MT4 MT5 way kuu sheegayaan ay dhiigaaru leeyahay akoonka manualka, akoonka automatica isma wadahanba. Dadka isticmaala inkastoo ay iska kooban yihiin, waa inaad fahansanaatid minimum iyo maximum trading daysku already wuu kuu sharaxay. News trading waa la ogolyahay, Stellar Instant kulli dee restrictions baa la socda. Laakiin tradeada la furo 5 daqiiqa ka hor ama 5 daqiiqa kadib, 40% profit split rule baa ku dhacaya. Faa'iidadeedi 40% baa qaadanaysaa. $1,000 haddaa samaysa, $400 baa leedahay, 600 waa lagaa jaranaya. Laakiin waa tradeada 5 daqiiqo gudaheed ama ka hor ama newska lala furay weeye. Waa inaad ogaatid hadda NFP oo kale isbuuci dhaweyd Jimcadii si zaaid u dhaqaaqay. Qofkii ka waran 9 saac oo kale furay wuu ku jiraa khaladaadkaas kale. 30 daqiiqa ka hor wey, haddana waa lagu qabsanaya. Why? Waaba la ogyahayba suuqa wuu taagnaa. Suuqa newsada waaweyn, NFP iyo FOMC marka la sugayo, suuqa maba socdo maalinta oo dhan maba socdaba. Marka waa inaa ugu yaraan aad soo gashid New York markuu yahay, London waa inaad soo gashid newska. Dollarka oo kale inta badan New York buu soo baxaa. London oo kale waa inaad soo gashid 4 saac, 3 saac inaad soo gashid, dhowr saac inaad trade ku jirtid. Markaas kale loo qaateen weeye. Laakiin haddii arrintaas kale soo lalaabato, la arko inaa maalmaha newska keliya ka trade gareynaysid, suuqa aad la soo sugaysid FOMC iyo NFP iyo dad waxaa jira, ma ogtahay, newsadu maadaama high volatile ay yihiin, inta badan trendiga suuqa ixtiraamaan, dad xilligada newska keliya trade gareeyaa jira. Marka haddii shirkaddu ay button aragto shan, lix, toddoba news oo isku xiga adoo ka trade gareynayay oo dhaqaaqyadooda ka faa'iiday, waa lagula soo xiriirayaa si automatic ah, weliba permanent ah shirkadda lagaaga xiri karaa. Sababtoo ah haddii shirkadu waa ogtihiin, ma ogola big win, ma ogola big win, ma ogola, waa khamaar weeye big win sideedaba. Prop firmku dee 10% akoon lagu ogol yahay inaad 20, 30, 40% ka samaysid hal payout, waa ogtahay wax macquul gala inaysan ahayn. Marka haddaa mar samaysid, mar labaad samaysid, wax laguma celceliyo akoonka. Inta badan tan eight haddaa gaartid waa la joojiyaa. Key rulesku waa maxay? You must use the same strategy, manual or EA. EA da inta badan akoomo waxaa jira EA marka lagu leeyahay waa system akoonkaaga ku xiranaysid, laakiin inta badan by computerized weeye, oo tusaale systemkaaga baraysaa, ma aha bot.
Botku wuu ka duwan yahay EA. Waa maxay? Laakiin haddaa EA adoo ku trade gareynaya aan manual aadi, waa lagaa xiranaya akoonka, lama ogola. You cannot change asset classes or significantly increase risk or margin usage after passing the challenge. Tusaale, akoonkii baa soo baasisay, akoonkii qaab baa kusoo baasisay, waxaa laga yaabaa low risk baa ahayd. Markaasaa waxaa samaysay akoonka fundedkaa baa timid, 3000 oo riskiga isticmaashay adoo payout weyn raadinaya si aad 12,000, 15,000 u samaysid. Markaa phase one iyo phase two ku jirtayna waxaa laga yaabaa inaa maximum losskaaga uu 2,000 ahaa. Waa maxay? Waa lagu fiirsanaya, lama ogola, waa lagaga dhigaya akoonka. Traders flagged for risk behavior must risk no more than 1% per trade across all positions. Hadda anigu positionada kale akoomada markaan fundedka imaado 1% ka badan ma ogoli. Waxaa laga yaabaa marka maanta haddaan 2% kusoo talagalay inaan laba position furo isku mar, inaan furo kale 2% oo kale, laakiin 2% hal trade haddaa soo fushiso 2,000 lagaa cuno, akoon funded uu yahay oo ay soo laalaabato dhacdooyinka noocaas oo kale, in lagugu dhagaa laga yaabaa oo lagu dhaho waa leverage kale lagaa dhimo, instrumentka qaybtood in lagu diido. Use single device with a unique IP address to avoid complications. Arrintan waa talo, waana idinla soo wadaagay. Account rolling is strictly prohibited. Akoomada in laisku bedbedelo, in akoomo badan intii la furto qayb kamid a la sacrifice gareeyo, qayb kamid a la baasiyo, in intii qayb buy loo galo, qayb sell loo galo, haddii waa ogtiin waa gambling, waxyaalahaas lama ogola. Payout cycle kale idiin sheegtay. Marka website-kan waa idinkula talinayaa. Kambaniga dee xogtiisa meesha ugu fiican oo laga fiiriyo waa firm rule, payout policy, restricted country iyo commissionada oo kale. Waa inaad sii ogtahay. FX oo kale waa shan lot, Stellar Lite-ka iyo kulli waa shan lot. Awal saddex lot buu ahaa Stellarka, two stepka, one stepka saddex lot buu ahaa. Lite-ka wuxuu ahaa $7 oo qofka hadda overtrade gareeyo oo kale iskugu dardarsanto aad bay u badnayd. Hadda xataa $5 waa badan tahay xoogaa, annagoo kale madaxna looga istaagay. Awal $2 erada hadda ifushay, $2 waa dareemaa markaan bishaan overtrade gareeyo inaan $200 commission bixiyaa laga yaabaa. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal, guul baa idin rajeynaya. Baan waxaan jeclaystay inaan xogteeda idinla wadaago. Trustpilot haddaa xasuustaan, muuqaalada ugu horreysa shirkadda aan ka sameynay, wax ka yar 5,000 oo qof baa review ka bixiyey. Waxay difaacatay ratingkeeda 4.6ka. Haddaa fiiriso haddeertaan kambaniyada bixiya prop firmska maalgelinta, FTMO oo kale baa ka badan baa filaya keliya. Niman dhahan hadda Funding Pips oo kale haddaa fiirisid, oo laftirkooda waagii dhaweyd aan red flag saaray, laakiin hadda aan tijaabo fiican ku wado. Sorry, qaab khaldan baa u qoray. 4.5 way ratingkooda, ilaa 27,000 oo qof baana ka bixiyey. 4.5 aad bay u yartahay markii FundedNext lala fiiriyo. Ratingkiina wuu ka yaryahay, 36,000 buu marayaa. Marka haddaa u fiirsatid sidoo kale dadka waxyaalahay uga dhegan yihiin oo kale waxaa laga mid ah qeybaha payoutska kale ku dhigtaa, akoomadoo kale lan kaga warrami mayo, laakiin payoutska kale way la soo daadaa, dhowr beri bay la maqnaataa. Meesha nimankan payoutkooda ay tahay waa idiin soo sheegay. Marka haddaa halkaa fiiriso oo kale dadka waxyaalahay ku haystaan xataa waa ku qoslaysaa haddaa fiirsatid, maadaama shirkaddu dee qof wax ku haysta mar walba arkaysid. Hadda one starka kale markaa idiin geeyay, intaan xogta dhan aan idin tusin, mar walba dad baa comment ka bixiya. Hadda ninkan oo kale wuxuu ku leeyahay akoon 50,000 aan furtay, kuma trade gareen, passwordkan 2 beri sugayay. Wuxuu ku leeyahay oo kale, macnaha wuxuu ka sheekeynaya waa ninaan shirkaddiiba fahansanayn qaabka hadda loola hadlo kale, supportiga oo kale. Hadda xataa AI bay keeneen aad si toosa ula hadli kartid oo kale, inkastoo hadda dhalinyarada Soomaalida oo kale iyo hadda u fiirsatid ay aad ugu dhiban yihiin luuqadii, maadaama ay shacbiyad badan runtii ku leeyihiin. Oo hadda dadkii annagana soo maray keliya ba intaasoo kun oo qofa, maxaa moodaa dadkii kala duwanaa oo aan xataa annaga naga warhayn. Marka dadkan waxay ku haystaan oo kale marka u fiirsatid, trade news oo kale buu ninkan sheeganayaa. Inta badan traderada newska kale waa inaad la socotid. Tradeka calaamad bay shirkaddu saaraysaa. Haddaadan 5 daqiiqa ka hor tradeka aadan furin, 5 daqiiqa gudaheed, laakiin newska adoona warkayn aa xirtid, mostly inay iskugu qabsan baa laga yaabaa. Wax ka badan 10 trader noocaas kalaa baana calaamadaas aniga ku arkay. Laakiin haddaa xilliga newska tradeka furtid ama dee soo laalaabato dhacdooyin noocaas oo kale, shirkaddu way ku fiirsanaysaa. Lacagtaas deduction baa lagu sameynaya, 40% ka mid ah, laakiin lagu siinaya keligeed, lagaa wada jari mayo. Hadda FTMO oo kale qofka waxyaalahan oo kale ku sameeya akoonka uu ku waayayaa, lama ogola. Marka mostly markaa u fiirsatid dadkan oo kale waxyaalahay hadda shirkadda ku haystaan oo kale, ninkan oo kale hadda ABS iyo akoonba dadku la wadaagtay iyo waxsaas kale buu sheegaya.
Waa waxyaalaha idiin sheegay, waa red flag, waa inaad ka fogaatid runtii. Haddaa waxyaalaha noocaas kale aad ku dhacdid, go-aan baa horey laga soo saaraya. Marka dee waqtigaagii maadaama aad ku bedelatay hadallada noocan kale, qofku inuu soo qoro xaq buu u leeyahay. Inaa akoon 100,000 oo kale intaa furatay adoona war ka hayn, moobiladii aad bedelatay, wifi-gii bedelatay, lagaaga shakiyo kale inaa account management oo kale. Account management oo kale inta badan waxay ku dhici kartaa inaa asxaab isla trade garaysaan, waa lagaa shakeynayaa. System horumarsan bay runtii haysataa, laakiin markaa u fiirsatid, qof payout bay ii diiday, qof akoon bay ii diiday leh ma arkaysid. Simply waxa weeye ruleskana ixtiraam waa naga helaysaa. Akoomada five starka oo kale markaa fiiriso, oo dadkii 39,000 oo qofood ahaa, 32,500 oo qofood oo kamid ah five star bay saareen. Waa tiro aana caadi ahayn. Markii four starka lagu daro, almost waxay isku noqonaysaa average in 89% shirkaddan adeegeedu uu perfect yahay. Maxay sheegayaan? Best prop firm bay ku leeyihiin dhammaantood. Marka AI ga halkan xogtii soo arooriyey oo companieska halkan wuxuu ku leeyahay looma ogola inay annaga waxna siiyaan si aan review qayb kamid a u qarino ama aan review xunxun uga delete gareyno, lama ogola. Laakiin marmar bay dhacdaa. Profilekan oo kale waa laleeyahay tick baa saaran for every trader, every market, maadaama ay futureska keeneen CFD ga lagu shaqaysanayo. Dee laidinkaga sheekeyn mayo, one of the best way. Hadda FTMO oo kale futureska way soo wadaa. Sababta futureska loo aadiyana keliya waa max allocation, waa in qofka traderka looga faa'iideeyo everything. Sidoo kalena futuresku wuu ka khaladaad badan yahay markay timaado CFD ga. CFD ga qofka akoonka waqti badan buu iska haysan karaa halkan, laakiin akoonka waxaa ku khasban tahay inaad baadisid ama inaad khasaarisid, waana akoomo iska jaban. Marka waa inaad saa ula socotaan sababaha futureska hadda loo aadiyo kale. Xogtan dee qof walba wuu akhrisan karaa, kama gaaro 35,000 oo xoga inaan akhriyo. Dee waa iska ogtihiin. Hadda dadkii ugu dambeeyey oo kale markaa fiirisid, waxay ku leeyihiin dhammaantood five star bay siiyaan. Xataa dad aan shirkadda adeegsano, ninkan uu ka mid yahay, wuxuu ku leeyahay xayisiin baa arkay, waa iska diiwaangeliyay, aad baa runtii ugu qancay. Wuxuu ku leeyahay FundedNext oo kale shirkado badan oo aan soo isticmaalay dhammaantood way soo khiyaameeyeen, laakiin FundedNext weligay imaysan niyad jabin. Dadka kale oo retailerska raba inay lacag sameeyaan waa kula talinaya. Markaa fiirisid, waa one of the perfect baa la dhihi karaa. Marka legit prop firm, fast and smooth support. Supportigeeda dadna way ku wareersan yihiin, supportigeeda heli la-yihiin. Commentida negative-ka oo kale 7% ka mid ah bay ka jawaabtay buu ku leeyahay. Inta badanna isbuuc bay qaadataa inay kasoo jawaabto commentiyada. Comment halkan markaa ka dhiibatid, inay shirkadda reply, inta badanna commentiyada xunxun bay ka jawaabaan. Marka qof comment xun haddii aragti soo qoray, shirkadda waxbuu ku eedeynayaa, waa inay usoo jawaabto. Marka waa inay dhahdo eedeyntaadii waa sax ama waa khalad. Inaa saa ula socotaan.